Maalmaha annagoo hilibna cunayna, gacantana hilib ku wadana, amnigana sugayna isku dari doonaa. Hadda doorashay tagtay, waa gacantaada ku ciilbax. Gabar iyo hooyaba hadday soo baxdo, waxaan filayaa inay wax badan oo coda ay soo korri doonto. 30% aan leenahay ma ahan. Salaanta sanamka waxaan ku salaamayaa hooyooyinka, hooyooyinka, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada, mas-uuliyiinta igala soo qayb gashay shirkan, xafladdan. Raalli noqda, hadalka hadduu iga aado meelo kale ma ahan, waanan u baran. Maanta waxaan u diyaar garoobi doonaa doorasho. Marar badan ayaa waxyaabo badan la soo kulannay. Hadda ka hor markaan bilaabeynay iskuulaadka in imtixaanaadka laga qayb galo, waxaa lagu bilaabay iskuul in la yidhaahdo 400 ka soo qayb galaysa, hooyooyinkana ay subaxii la haraan, dhallinyarada is yidhahdaan cadow ayaa tilmaamaysan doona. Laakiin hadda markii waxay ku dhammaatay in dhallinyaradu iskuulaadka imtixaanaadka waxay ahayd dowladda ay si toosa u aadaan oo aan wax ay uga cabsanayso hooyo aysan jirin wiilkeeda. Hadda doorashay tagtay, waa gacantaada ku ciilbax. Hooyooyinku hadda waaba diyaarsan yihiin. Waxaan u malaynaya markaan codadka ugu badan iyo guddoomiyaha in nagala wareegi doonaan oo ay samayn doonaan. Gabar iyo hooyaba hadday soo baxdo, waxaan filayaa inay wax badan oo coda ay soo korri doonto. 30% aan leenahay ma ahan, waa gacantaada ku ciilbax. Mar hore ayaa arki doontaa dhallinyaraduna. Hadda anigu dhallinyarada xaggeedaan isku xisaabiyaaye, ma hari doono hooyo, ee waxaad ogaan doontaan annagu laftigeena dhallinyarada kusoo bixi doono. Odayaasha oo aan is dhihi doono aabbayaasheen waayo, aan ognahay inay weligoodna maamuli doonaan, laakiin aan ku reebi doono gacanteenna. Ayaguna waxaan dooni jeclaan doonaa inay nala tartamaan, ayagoona aabbayaasheena ayaan waxaan rabnaa iska reebno, nirana aabe annagaan maamulka la wareegi doona. 30 sano ayaan dhibaato badan ku jirnay, laakiin hadda annaga ayaan wax maamuli doona. Saaxiibkay Abaabala ayaa meesha uga jeedaa oo maalin dhoweyta aan iswaraysanay, isagoo ay dhahaya guddoomiyaha degmada anaa u sharaxan si aan ugala wareego guddoomiyaha. Abaabala waxaa la rabaa, waataan ballannaye, haddee suuq oo dhan soo wad, suuqii aan ku ballannay meeshaan wada keen. Amnigooda annagana laga rabaa. Waa inaanu ballan qaadaynaa inaan amniga sugno oo hooyo iyo aabbo iyo walaalba ay ku taxadaraan inaan wakti badan ku gelinno inay doorashadaas ka qayb qaataan. Ma aha wakti fog, degmooyinka way ka socotaa. Annaguna berri iyo saa dambe ayaan soo sheegi doonaa inay degmada ka bilaaban doonto. Degmadanna waa degmo aad u weyn, waa inaa la soo kiciyaa dadka, la keenaa, la yidhaha kaalay, gacanta saar meeshaan ku ciilbax ee maalin walba dhibaatadan ku haysata arag inaad gacantaada uga ciilbixi karto. Waa mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaami doonaa, kheyr idin rajeyna. Waxaan ka mahad celin doonaa aan hilmaamay, guddoomiyuhu geeluuna siiyey. Geela guddoomiye waa kaaga mahad celinaynaa. Amniga inaan ku sugnaano noo siisay, waa ka soo bixi doonaa. Maalmaha annagoo hilibna cunayna, gacantana hilib ku wadana, amnigana sugayna isku dari doonaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.